Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga, Maraykanka ayaa cabsi iyo walwal weyn ciidankiisu ay la joogi la-yihiin Bariga Dhexe. Maxay tahay sababta? Waxaa laga soo rarayaa saldhigyadii iyo xarumihii militariga ay ku lahaayeen Bariga Dhexe. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad cajiiba oo uu ka diyaariyey wargeyska The Independent ee ka soo baxa Britain. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah weeraradii ugu dambeysay Iiraan ay ka fulisay gudaha Israa'iil ayay ku beegsatay, burbur weynna ay gaarsiisay wasaaradda difaaca Israa'iil, xafiiska taliyaha guud ciidanka Israa'iil iyo qaar ka mid ah xafiisyada dowladda maamulka Netanyahu. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen pilotkii ugu dambeyn. Waxay leeyihin pilotkii waa soo badbaadinay, laakiin waxaa lagu waramayaa inuu dhaawac soo gaaray, waxyeelana halkaasi ay soo gaartay. Waan ku hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa heshiis la yaab leh oo lagu waramayo inuu dhex maray Donald Trump iyo Iiraan oo ku saabsan dagaalka dhanka cirka ah iyo pilotkii ka maqnaa Maraykanka oo sida weyn loo baadigoobayay. Haddaba muxuu yahay heshiiskan qarsoodiga Iiraan ay ogolaatay ayaa la leeyahay? Dhanka kale, maalmihii lasoo saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Iiraan waxay hoos u dhigtay inay ka hadasho pilotkan hadda la sheegayo in lasoo badbaadiyey. Sabab yaablo arrintan ku jirto iyo heshiis cajiiba oo Israa'iil ay ku jirin oo ay wada gaareen Maraykanka, Iiraan ayaynu isla eegi doonaa. Qodobada iyo kuwa kale ayaa lagu waramayaa in gudaha Bariga Dhexe uu kusoo wajahay cabsi iyo walwal aan hore Maraykanka taariikhda usoo marin. Jaraa'idka The Independent ee kasoo baxa Britain waxa uu qoray article ama qoraal dheer oo uga hadlayo in ciidamadii Maraykanka, wasaaradda Pentagonka ama hay-adda Pentagonka ee dagaalka dalka Maraykanka, ay ciidamadii Maraykanka hadda ka rarayaan saldhigyadii dalalka Kuwait, Bahrain, Imaaraadka iyo meelo kale oo ka tirsan dalalka Khaliijka. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay Iiraan oo beegsanaysa saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Taasi waxa ay keentay baa la leeyahay ruleskii iyo sharciyadii ciddii ubaan Independent ay ka heli kartaa ee Pentagonka dalka Maraykanka oo wasaaradda dagaalke in ay bedesho ruleskeedii, ay jabiso. Macnaha maba bedelinba, way burisay, violation bay ku samaysaa baa la leeyahay, way ku xadgudubtay. Maxaa dhacay marka? Ciidamadii Maraykanka ee saldhigyadaa joogay waxaa la jiyey hoteelo iyo guryo shacab. Macnaha ciidankii Maraykanka waxaa la geynayaa hotel saldhigyadii Kuwait. Ilan Kuwait xalay waa la duqeeyey mar kale, Baxrayn waa la duqeeyey, Jordan duqeyn baa ku dhacday marar badan, Imaaraat saasoo kale dhowr jeer duqeyn aan kala go' lahayn baa ku dhacday. In ciidamadii Maraykanka, ciidan dhan military ayaa hoteelo qaaliya la dejinaya iyo xaafado dadweyne. Iiraan waxa ay sidoo kale isbuucii hore soo saartay digniin ku aadan xitaa haddii hoteelo la dejiyo, dhulka hoostiis haddii la geliyo, ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe inaysan ku badbaadayn saldhigyada ku leh. Sida keliya ay ku badbaadi karaan, Iiraan waxa ay leedahay, waa in ay Bariga Dhexe iskaga baxaan ciidamadooda. Marka dagaalku waxa uu ku tusayaa inuusan ahayn dagaal ku kooban oo keliya Iiraan, Maraykanka iyo Israel, laakiin dalalkii Bariga Dhexe uu ka dhigay kuwa aana Maraykanka Israa'iil ku ahayn goob amniya ay ku badbaadi karayaan. Haddaba waxaa lagu waramayaa maamulka Trump tani inay ku keenayso in kharash badan. Hadda ayaa dhaqaalaha Maraykanka laga cabanayaa in dhowr bilyan oo dollar ay uga baxda dagaalkan. Maalintii 1 bilyan, 1 bilyan ayaa ku baxayso. Waa lacag aada u badan. Haddii marka la yidhahdo ciidamo dhowr boqol oo kun ah ayaa la dejinayaa hoteelo, macnaha waa kharash kaloo aada u badan. Ilaan ciidamada marka xero iyo goobo loogu talagalay, saldhigyo loogu talagalay ay joogaan, way ka qarash yaryihiin hotel maalintii $100, $200 lagu dejinaya askarigii. Askarta ma dalxiisa u baxeen? Askartii Maraykanka dhan waxay noqdeen baa allaha kuwa dalxiis usoo baxay oo kale. Waa nimankii loogu talagalay. Wadamadii Khaliijku way yaabayin, waxa ay leeyihin nimankiina lagu lahaa idinkii wax idinka difaacayaan, iyagii aba hadda hoteeladeenii loola cararaya. Inkastoo Maraykanka ayba lahaayeenba lacagaha dagaalkan ku baxay oo dhan White House-ku kasoo yeeray, Aqalka Cad, gabadha afhayeenka ah barnaamijyadeeni hore aan kusoo qaadnay, Leavitt la yidhaahdo, waxa ay tiri Trump waxa uu qorsheynayaa lacagta dagaalka Maraykanka uga baxday dalalka Khaliijka in laga qaado. Macnaha adduunkii gumaysi nooc kalaaba ka socda.
Waayahay, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay fuliso waxay ahaayeen, baa laleeyahay, kuwii ugu adkaa ee gudaha Israa'iil ka dhaco. Weliba waxaa hadda soo baxday cabsidii ku aadanayd in Iiraan ay ka helayso sirdoon iyo macluumaad maamulka Kremlin, nidhaahdee dowladda Ruushka, aqalka looga taliyo ama Putin, inay ka helaan garab ayaa hadda soo baxaysa. Sababta ayaa lagu sheegay in Iiraan gantaaladeeda iyo droneskeeda hadda ay ku dhacayaan bartilmaameedyadii loogu talagalay si ka saxsan sidii hore. Haddaba maxaa dhacay xalay ilaa iyo saaka aroortii hore? Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan, sida ay qorayaan warbaahinta iyo dadka arrimahan ka faalooda uu ka mid yahay Sulaymaan iyo rag kale, waxa ay leeyihiin wasaaradda difaaca Israa'iil gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay. Lama sheegin waxyeelada gaartay, macnaha waa lala beegsaday, waa laga helay. Sidoo kale xafiiska taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyana duqeyn baa ku dhacday. Sidoo kale qaar ka mid a xafiisyada maamulka Netanyahu madaxdooda ay ka taliyaan iyana gantaalla ayaa ku dhacay. Maxaa marka arrintani ay keenaysaa? Arrintani waxa ay sababaysaa, ayaa la leeyahay, in madaxda Iiraan ay khatar waja madaxda Israa'iil ay khatar wajahayaan oo ay la kulmi karaan duqeynta Iiraan. Waxa ayna tani keenaysaa, baa la leeyahay, in Iiraan ay hesho fursad Israa'iil ay kaga argudato markii ugu horreysay oo dad magac leh ay ka disho. Ilaan Iiraan waxay raadinaysa waxay tahay qaar ka mid a madaxda Israa'iil inay mar un la hesho duqeynteeda. Marka arrinta ah in xafiisyadii, saldhigyadii, wasaaraddii weerarka ama difaaca Israa'iil ay gantaalada Iiraan gaarayaan, xafiiska Eyal Zamir inay gaarayaan, waa arrin Israa'iil ay ku tahay halis kale oo weyn, iyadoo isbuucan ay tahay isbuucii la sheegay inay tahay marka ugu dambeyso ee nidaamka difaaca Israa'iil uu si wanaagsan u shaqeynayo. Maxaa xigay marka? Waxaa xigay, baa laleeyahay, in burburka iyo waxyeelada soo gaaray Israa'iil intaan ay ka bataan. Dhanka kale, saaxiibada qiimiga lahow, waxaa weeraradii iyo dagaaladii ugu dambeeyey dhacay Israa'iil ay la kulantay ka mid ahaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo iyagu lagu waramaya in ay weerar kale fuliyeen xalay. Goobtii ay beegsadeen waxay ahayd, baa laleeyahay, xalay fiidkii airportka weyn ee Israa'iil oo ah airportka ugu weyn ay Israa'iil leedahay oo la yidhaahdo Ben Gurion. Sida ay qorayso warbaahinada caalamka, gaar ahaan warbaahinta dalka Turkiga, waxa ay leedahay, gaar ahaan qeybteeda Ingilishka, "Houthis announced", Huti waxay ku dhawaaqeen, "targeting", inay beegsadeen, "Ben Gurion Airport, military targets in South Israel." Waxay leeyihiin waxaanu si successfully ah aan ugu dhufanay, bay dhaheen, airportka Ben Gurion oo ku yaala Jaffa, sidoo duleedka magaalada Tel Aviv. Sidoo kale waxay beegsadeen xarun military. Macnaha waxaanoo dhan waxa ay muujinaysaa in Israa'iil xaaladdu ay ku adag tahay oo mar kale ilaa iyo shalay xalay duqeynta Xuutiga, midda Iiraan, Xisbullah oo iyana beegsanaysa waqooyiga. Marka waxaad moodaa dagaal nidaamsan iyo weeraro qorshaysan inay wada diyaariyeen Xuutiga, Xisbullah, Iiraan. Waxaad moodaa in la yidhi Xisbullah idinka waqooyigaad leedihiin, bartamaha iyo xafiisyada dowladdana Iiraan loo daayey, koonfurtana ay loo daayey Xuutiga. Sida hadda weeraradii u dambeeya nashqada iyo qaabka ay ku socdaan laga garanayo. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Maraykanka ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen ugu dambeyn pilotkii, laakiin waxa ay sheegeen in pilotkii uu soo gaaray dhaawac aada u daran oo xaaladiisu ay tahay halis. Pilotkan ayaa la sheegay inuu ahaa duuliyihii diyaaradda F-15 oo kusoo dhacday gudaha dalka Iiraan, oo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay baadigoob aada u ballaaran ay ugu jireen. Haddaba waxaynu eegi doonaa oonu dul istaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ku hareereysan ama ku saabsan pilotkan iyo qaabka ay ciidamada Maraykanka u badbaadiyeen iyo sheegashada dhankooda ay sheeganayaan. Haddaba Maraykanka meeshani waxaa kasoo gaartay dharbaaxo weyn.
F-15, F-35 waa laba diyaaradood qaaliya. Helicopterka Black Hawk oo iyadan la sheegay in lasoo riday. Guud ahaan toddoba diyaaradood ayaa Maraykanka laga soo riday in ka yar 6 isbuuc oo dagaalka u socday, taas oo macnaheedu ay tahay in meesha ay ka baxday sheegashadii Maraykanka ay sheeganayeen in ciidamada cirka dalka Iiraan ay gaarsiiyeen Maraykanka burbur iyo khasaare aada u weyn. Bal aan dooda daawana warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan sida ay wax u dhaceen, badbaadinta ay sheegeen pilotkii oo khatar ku jira inuu sii noolaada ay adag tahay oo ay sheegeen.
All right, turning to some breaking news now. A U.S. government official has told Al Jazeera that the second crew member who was on board an F-15 fighter jet shot down over Iran has been recovered. The rescue happened after what was described as a heavy firefight. The jet went down on Friday, and the other crew member was rescued shortly after. Iranian and U.S. forces were searching for the missing crew member who has now been rescued.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay in qaar ka tirsan madaxda dalka Maraykanka ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen crew member, mid ka mid a dadkii diyaaradda ka shaqeynaya F-15 oo Jimcihii kusoo dhacday gudaha dalka Iiraan, waxaana la raadinayay ilaa iyo xilliga. Marka waxaa fahmi kartaa fiidnimadii ama xilli dambe Jimcihii diyaaradda dhacday, Khamiis la raadinayay, shalay Sabtiga la raadinayay, maanta oo Axada ayaa la xaqiijiyey diyaaradda in la helay. Saaka aroortii hore ayaa lagu waramayaa diyaaraddii in la helay. Aan idhaahday diyaaradda, aan dhihin macnaha duuliyihii ama shaqaalihii diyaaradda. Marka dhibaatada kale haysataa waxay tahay duuliyihii caafimaadkiisa waxaa la leeyahay uma muuqdanin sii noolaanayo oo khatar weyn ayuu ku jiraa. Maraykanka muxuu ka baqayay marka? Waa qeybta aanu barnaamijka kusoo afjarayno. Bal qodobkan waxaynu kusoo xiraynaa barnaamijka sheeko yaable oo ay warbaahintu tabinayso oo si weyn wax looga qoray, waa in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis hoose galeen. Waxaa heshiiskan galay baa leeyahay Trump iyo maamulka Tehraan. Lama sheegin cidda dhanka Iiraan heshiiskan uu Maraykanka la galay. Bal khiyaanadan u fiirso, macnaha dagaalada xirfad baa ku jirto. Trump heer wuxuu gaaray uu Iiraan ka baryo, uu yidhaahdo pilotkan naga maqan ha qabanina, ilan pilotka wuxuu ku sigtay in la qabto. Dadkii deegaanka lacaga la siiyey ilaa waxaa la raadinaya Jimcihii. Waxay dhaheen annaga noo daaya, haddii Iiraan intay qabato pilotka ay soo bandhigto waa dhammaadkii maamulka Trump baa leeyahay. Jab iyo fadeexo weyn bay ku hayd. Waa warbaahinta qorayso, waa warbixin cad oo si weyn loo diyaariyey. Maxaa dhacay marka? Waxay ka codsadeen baa la leeyahay in ay u daayaan iyaga badbaadinta pilotka iyo soo bandhigitaanka, taa beddelkeedana ay ku bedeshaan Maraykanka in maaragtay ay pilotkaas lagu wareejiyo Maraykanka, ciidamada Maraykanka ay soo qaadaan, Iiraanna Maraykanka aysan ka beegsanin goobaha muhiimka ah, energy sectorska, buundooyinka ay burburinayaan inay joojiyaan. Macnaha maahan dagaalka inuu joogsanay maahan. Iiraan saldhigyadeeda, xarumaheeda, meelihii Maraykanka oo dhan bay weeraraysaa, laakiin iyana Maraykanka wuxuu ka joojinaya ilan Iiraan isbuucii lasoo dhaafay waxaa aada looga beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha. Taas waxay khatar ku noqon kartaa Iiraan inay saad isu gudbo, dhaqaalaheeda inuu isu gudbo, ciidankeeda inuu isu gudbo, wax walba laga damiyey, korontadii laga damiyey, biyihii laga jaro. Macnaha wadankii o dhan wuxuu noqonayaa meel khatara. Si taas Iiraan looga badbaadiyey, Maraykanku waxa uu tanaasulaad ka muujiyey in iyagu ay joojiyaan meelahaas inay duqeeyaan, bedelkeedana Iiraan pilotkan aysan nolosha ku qabanin, isla markaana soo bandhigin. Waa sida wararku ay sheegayaan, warbixinta u dambeysa aynu ku helayno. Iiraan way ogolaatay baa la dealkaas. Maraykanka hadda waxay leeyihiin waxaanu soo badbaadinay pilotkii la raadinayay ilaa iyo waktiga, laakiin xaaladiisu caafimaad aad ay u liidato. Saaxiibada qiim.